Qodobada warka waxaa la sheegay islamarkaasina in loo baahan yahay in la ilaaliyo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya ayaa sheegay in amniga iyo nabadgelyada muwaadiniinta la ilaalin doono, lasii xoojin doono arrimaha ilaalinta amniga. Shacabweynaha dalka Itoobiya ayaa waxaa loogu baaqay in loo baahan yahay in ay xoojiyaan ilaalinta amnigooda iyo weliba danahooda qaran ay muhiimadda ay siiyaan. Aqoon-yahaminta waraysi TV ayaa ka hadlay arrintaasi. Duulimaadyada Maraykanka ee bilihii lasoo dhaafay la hakiyey ayaa waxaa la sheegay ilaa 2000 oo diyaaradood, in ka badan 2500 oo isla markaas duulimaad laga joojiyay dalkaasi Maraykanka. Arrintaasina saameyn weyn ay ku yeelatay dalka Maraykanka markii ugu horreysay. Waxaana wanaagsan daawadayaal, meel kastoo nagala socotaan, kusoo dhawaada warkiina af Soomaaliga luqadaha TV. Maxamed Xamd ayaa warkan soo gaadhsiinaya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya Taye Asqasilaasi ayaa waxa uu isla markaasina uu sheegay in muwaadiniinta amnigooda iyo nabadgelyadooda la ilaalin doono, arrintaasina lasii xoojin doono. Haddaba isla markaas madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya Taye Asqasilaasi oo isla markaasina daafure oo ka qayb gaashay golaha wakiilada shacabka xubnaha ay ku helinayaan ayaa waxa uu isla markaasina uu sheegay in barnaamijka lagu ilaalinayo amniga iyo caafimaadka muwaadiniinta uu yahay, halkaasina lagu sii xoojinayo sidii loo ilaalin lahaa amniga iyo nabadgelyada muwaadiniinta. Wasiirka caafimaadka Dr. Magdas Daba ayaa dhinaca kale halkaasi hadalkii ka soo jeedisay sheegtay in adeegyo cusub oo islamarkaasina fududeynaya adeega caafimaad, adeeg bixinta caafimaadka la fududeynayo muwaadiniinta loogu talagalay sidii ay si fudud uga faa'iideysan lahayn. Arrintaasina caafimaadka iyo ilaalinta amniga iyo nabadgelyada guud ahaanba dalka iyo weliba sidoo kale dhinaca caafimaadka in wax badan laga qabto ayay wax badan ka taraysaa, ayuu yidhi, ayay tidhi hadalkeedaasi ay kusoo bandhigtay barnaamijkaasi cusub ee loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan muwaadiniintu. Waxaa la sheegay danaha qaran iyo weliba arrimaha iskaashiga qaran shacabku inay muhiimadda siiyaan oo islamarkaasina amniga iyo nabadgelyadooda ay ilaaliyaan, arrintaasina ay tahay danaha qarankooda inay ilaaliyaan shacabku wax weyn ay ka tarayso horumarka dhaqaalaha guud ee dalka. Warbixintan aan gudubno. Qaar ka mid ah aqoon-yahaminta dhinaca siyaasadda ku xeel dheer ayaa waxay sheegeen oo barnaamijka Daagu la yidhahdo ee TV ka baxa waraysi siiyey, ka hadlay fikradoodana kasoo bandhigay, ayaa tilmaamay oo ku baaqay in shacab weynaha dalka Itoobiya iyo dowladda Itoobiyaba loo baahan yahay inay sii xoojiyaan dadaalka ay ku xoojinayaan oo ku xaqiijinayaan horumarka iyo nabadgelyada dalka. Professor Brook Haylu waa cilmi baadhaha dhinaca siyaasadda.
ሀገራችንን
Dalkeenna shacabka waxay u baahan yihiin waa shacab dhinac walba ka dhisan oo dastuur leh oo isku filan, waxaanay u madax bannaan yihiin inay amnigooda iyo nabadgelyadooda ilaashadaan, mar walbana inay u taagnaadaan oo horumarkoodana ay xaqiijistaan. Ibraahim Mulushawa waa aqoon-yahanka dhinaca cilmiga siyaasadda.
ከዛ በኋላ የትጥቅ ትግሎች በደርግ ጊዜ እናያለን።
Kacdoonno kala duwan ayaa jiray xilligii Dargiga. Waxaa jirtay kacdoonno kala duwan ilaa xilligii Derg EPRDF tana sidoo kale kacdoonno ayaa jiray, balse dhibaatooyinkaasi oo dhan waxay ahaayeen kuwa islamarkaasina sababay dhibaatooyin iyo qallaasooyin kala duwan dalka ka sababay. Balse waxaa loo baahan yahay in shacabka dalka Itoobiya ay isku duubnaadaan oo ay midaysnaadaan oo ay amnigooda iyo nabadgelyadooda ilaaliyaan si horumarka iyo dhaqaalaha dalkooda ay u xoojiyaan, heer wanaagsanna ay u gaadhsiiyaan. Tamaskan Tore waa macalinka luuqadda Ingiriisiga oo wax ka bara jaamacadda Walaita University.
እንደው ከጅምሩ ያው ብዙ ችግሮች፣ ተግዳሮቶች ቢኖሩትም
Dhinaca kalena wada hadalka qaran ee loo wada dhan yahay waa mid wax weyn ka bedelaya guud ahaan xaaladda guud ee dalka. Anugu xubin ayaan ka ahay, isla markaasina faa'iido weyn ayuu u leeyahay dalka. Wadatashiga iyo wadahadalka qaran waa mid dalkeenna nabadgelyadeeda xaqiijinaya, heer wanaagsanna gaadhsiinaya. Haddaba guud ahaan aqoon-yahaminta ayaa sheegay in shacabweynaha dalka Itoobiya ay u baahan yihiin inay iskaashadaan oo mar walbana ay ku dadaalaan si amniga iyo nabadgelyadooda ay u ilaaliyaan, si horumarkooda iyo horumarka degdeg ay u tallaabsanayaan loo xaqiijiyo, heer wanaagsanna looga gaadho. Professor Getina Tirfe.
እኛ የዲፕሎማሲ ልዕልና እንጫወት ስንል ዓለም እንዲቀበለው ነው።
Arrinta badda gorgortan ma gelayso, sababtoo ah annaku diblomaasiyad ayaanu isticmaalaynaa mar walba, balse dalalka leh iyo hogaamiyaasha leh waanu ka xaajoonaynaa arrinta badda ee Itoobiya ku doonayso. Arrintaasi ma aha mid laysku hadlayn karayo, balse waxaa wanaagsan inaan dhisno oon xoojinno xidhiirka diblomaasiyadeed aan la yeelanno dalalka kala duwan ee caalamka, gaar ahaan dalalka dariska iyo dalalka kale ee dhexdhexaadinayaba, sababtoo ah hogaamiyaasha waa la bedeli karaya. Hogaamiyaashaasi wax faa'iidaa nooma soo kordhinayaan, balse dalalka inaanu xidhiir wanaagsan oo dhinaca diblomaasiyadda la yeelano aasaas ayuu noqonaysaa qorshaha aan ku raadinayno si aan bad u heli lahayn. Qaar ka mid ah aqoon-yahaminta islamarkaasina oo waraysi barnaamij wadatashi ah oo lagu qabtay idaacadda FM 97.1 ayaa waxay sheegeen in islamarkaasina arrinta baddu ay muhiim u tahay shacabweynaha dalka Itoobiya. Warbixintan waxaa noo soo koobaya Cabdullahi Raabi.
Si loo xoojiyo nabadgelyada Itoobiya oo wax walba damaanadda u ah, waxaa la fuliyey dadaal kala duwan ooy ka mid tahay Wasaaradda Nabadda ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya oo markii ugu horreysay dalka laga dhiso. Nabadgelyo la'aanta Itoobiya waxaa qayb weyn ku leh siyaasadda dib u dhacsan.
የ political culture ነገሮችን በሰላም ከመፍታት ይልቅ
Dhaqanka siyaasaddu waxa uu noqday mid meesha kala duwanaanshaha hab nabadeed looga xallin lahaa oo laga wada xaajoon lahaa in shirqool iyo iskudhacyo la sameeyo. Habkani waa mid dunida kale ay ka gudubtay. Dhibaatada kale waa faragelinta dibadda ka imanaysa. Waxaa jira faragelin kala duwan oo dhinacyo kala duwan oo dibadda ka imanaya, kuwaasoo la xidhiidha arrimaha geopoliticsiga iyo xumaan lagu doonayo in lagu hor istaago Itoobiya inayna ka faa'iidaysanin khayraadka dabiiciga ee hodanka ay ku tahay. Haddaba, si nabadgelyada dalka loo sii xoojiyo loona sii wanaajiyo, waxaa xal sarreeya keenaya oo dadaalna ugu jira wadaxaajoodka qaran ee dalka ka socda oo hogaaminayo Komishinka Wadaxaajoodka Qaran ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Federaalka Itoobiya, oo fuliyey ururinta ajendayaasha ay soo jeediyeen ama ka yimid qaybaha kala duwan ee bulshada ee ka jira deegaanada kala duwan iyo maamul magaalooyinka dalka. Waa tallaabo abid markii ugu horreysay dalka laga fuliyo, taasoo ku dhaqaaqday dowladda isbeddelka. Waxaa jirta in wadaxaajoodka qaran uu yahay mid bulshada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada isku soo dhoweynaya, lagana hadlayo dhibaatooyinka soo jireenka iyo qaabka looga gudbi karo, taasoo lagu gaadhi karo nabadgelyo xooggan oo waarta.
Guddiga islamarkaasina joogtada ah u qaabilsan arrimaha haweenka, carruurta ee golaha wakiilada shacabka ayaa waxay islamarkaasina qiimeeyeen oo soo dhigeen warbixinta rubaca koowaad ee waxqabadka sanadka 2018-ka. Waxaana halkaasi ku sheegeen in laga shaqeynayo arrimaha bulshada, sidii dhalinyarada iyo weliba qaybaha kala duwan ee haweenka dhibaatooyin kala duwan ee loo geysanayo iyo balwadaha kala duwan ee la isticmaalayo si loo xakameyn lahaa. Dadaallo kala duwan iyo shaqooyin wanaagsan uu ka qabtay xafiiska wasaaradda haweenka iyo carruurta ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya ay ka qabatay. Arrintaasina loo baahan yahay in la sii xoojiyo sidii balwadaha kala duwan ee dhibaatooyinka horseedaya ee jiilka mustaqbalka baabi'inaya si looga hortagi lahaa shaqooyin badan ay ka qabteen. Haddaba guddiga joogtay u qaabilsan arrimaha caafimaadka ee aan idhaahday arrimaha bulshada ayaa waxaa ku soo bandhigay halkaasi oo ku qiimeeyeyna waxqabadka warbixinta wasaaradda haweenka iyo carruurta. Waxaa socda shaqooyin kala duwan oo islamarkaasina laga hortagayo dhibaatooyinka fatahadda webiga Awaash, islamarkaasina fatahaddu si aan saameyn ugu geysan shacabka kala duwan ee islamarkaasina meelaha uu webigaasi uu maro ayaa laga shaqooyin kala duwan laga wadaa. Haddaba wasaaradda biyaha iyo tamarta ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya ayaa soo bandhigtay qorshaheeda laga hortagayo islamarkaasi shacabkana in wacyigelino kala duwan loo soo jeediyo sidii ay uga faa'iideysan lahaayeen dhinaca waraabka, balse dhibaatooyinka ka iman karaya fatahadaha kala duwan si iyadoo laga taxadarayo ay ka faa'iideystaan dhinaca waraabkaasi, beerahana looga faa'iideysan lahaa shaqooyin kala duwan laga wado. Wasaaradda biyaha iyo tamarta Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya waxaa halkaasi hadalkii ka soo jeediyey wasiirku uu ku tilmaamay in loo baahan laga faa'iideysto, balse dhibaatooyin ka iman karayana laga taxadaro. Waxaa deegaanka Amxarada lagu qabtay kulan wadatashi oo isla markaasi laga hadlayo arrimaha cadaaladda iyo weliba sii xoojinta amniga iyo ilaalinta xuquuqda muwaadiniinta deegaankaasi Amxarada. Cabdullaahi Raabi iyo mar kale.
Warbixintaas idinka raaligelina dhinaca codka. Islamarkaasina markaan wararka iyaga kale u gudubno, waxaan islamarkaasina loogu baaqay in wadahadalka qaran ee dalka loo wada dhan yahay uu yahay mid islamarkaasina faa'iido weyn oo horumarna u horseedaya dalka Itoobiya, gaar ahaan amniga iyo nabadgelyada, in wadahadal iyo wadatashi lagu xaliyo ay door weyn ay ku leedahay. Haddaba aqoon-yahaminta iyo xubnaha komishinka wadahadalka qaran ayaa ka hadlaya arrintaasi. Warbixintan aan gudubno. Itoobiya sanadihii la soo dhaafay dhibaatooyin kala duwan ayay soo martay, marxalado kala duwanna way soo martay, balse Itoobiya waxay dadaal ugu jirtaa mar walba sidii ay nabadgelyada iyo amnigeeda u xaqiijin lahayd, horumarkeedana ay usii xoojin lahayd. Haddaba wadahadalka qaran ee loo wada dhan yahay waa mid faa'iido weyn u horseeday guud ahaanba dalka. Haddaba mid ka mid a macallimiinta dhinaca cilmiga sociologiga wax ka bara jaamacadda Addis Ababa University ayaa waxa uu ka hadlayaa in islamarkaasina arrinta ay tahay in loo baahan yahay in lasii xoojiyo. Dhibaatooyin kala duwan ee dalka ka jirayna waa kuwo laga baxayo. Dhibaatooyinka iyo qalalaasuhu laga bilaabo xilligii boqortooyadii hore iyo weliba xilliyadii hore way ka jireen dalka arrintaasi, balse waa laga gudbi karaya oo dowladdani waxay qaadatay in wadahadal iyo wadatashi lagu xaliyo dhibaato kasta oo jirta.
አፄ ዮሐንስም በኋላ አፄ ምኒልክም
Xilligii Atse Yohannes, Atse Minilik, Haile Sillaase iyo weliba xilligii Dergiga iyo xilliyadii kala duwanayd, siyaasadihii kala duwanaa ka jiray dalka, dhibaatooyin kala duwan ayaa dhici jiray. Kooxaha hubaysan ayaa duurka geli jiray oo nabadgelyo ku raadinaya ilaa ay afgembi sameeyaan ama ilaa ay dhibaatooyin kala duwan ka geystaan oo shacabkana dhibaato ay u geystaan. Arrimahaasi waa kuwa soo jiray, balse wadahadalka qaran ee dalka laga dhaqangeliyey waxa uu faa'iido weyn u leeyahay in dhibaatooyinkaasi oo dhan wadahadal iyo wadatashi lagu xallin karayo oo xalin laga gaadhi karayo. Ambasador Maxamuud Dirir oo ah komishineerka komishinka wadahadalka qaran ee loo dhan yahay.
ክፉ ነገሮች በሙሉ ያየንበት ነው።
Sanadadii hore wax badan ayaan la kulmi jirnay, dhibaatooyin kala duwan ayaan soo marnay, marxalado kala duwan ayaan soo marnay, balse dowladda iminka waxay soo bandhigtay qorshe ah wadahadal qaran oo loo wada dhan yahay. Wadahadalkaasina waa mid faa'iido weyn u leh in wadahadal sida dalalka caalamka ah wadatashi iyo wadahadal lagu haliyo dhibaato kasta oo jirta. Arrintaasina wax badan ayay bedelaysaa xalinta khilaafaadka iyo weliba isfahanku. In masraxa dushiisa lagu wada tashado laguna sheekaysto waxay tahay arrin guul weyn horseedaysa. Ambasador Maxamuud Dirir oo mar kale ka hadlaya arrintaasi ayaa tilmaamay faa'iidada uu leeyahay wadahadalka qaran ee loo wada dhan yahay ee shacabka dalka Itoobiya loo soo bandhigay.
በአፍሪካ ያላትን ቦታ ሳይሆን በዓለምም ደረጃ ያላትን ቦታ
Itoobiya doorka ay ku leedahay waa mid ay faa'iido kaga helayso dalalka caalamkana ay kula jaan qaadayso. Itoobiya maadaama ay masraxan soo bandhigtay qorshahan wadahadalka qaran loo wada dhan yahay, waxa uu suurtageliyay Itoobiya inay dalalka caalamka la tartanto dhinaca nabadgelyada, dhinaca horumarka, dhinaca dhaqaalaha, oo dalalka caalamkana ay la safato oo nidaam wanaagsan oo sharciyeysan oo muwaadiniinta xuquuqdooda iyo shacabka dalkana xuquuqdooda ilaalinaya inay ka dhaqangeliso. Arrintaasina ay kula jaan qaadi karayso dalalka caalamka. Nidaamkaasina waxa uu horseedaya Itoobiya inay Itoobiya nabadgelya oo horumar iyo barwaaqo ku tallaabsata oo heer sare gaadha. Arrintaasi faa'iido weyn ayay dalka u horseedaysaa. Markana dalkaasi Philippine, waxaa dalka Philippine la sheegay inay duufaanta la yidhaahdo Fung Wong ay isla markaasina ku dhufatay oo saameyn weyn ay u geysatay. Waxaana la sheegay in ay duufaantaasi ku dhufatay dalkaasi Philippine ay sababtay dhulgo, isla markaasina oo ay ku dhinteen laba qof iyo halka ay dhimashaduna ay ilaa hal qof ah, hal dhibic aan idhaahday 1.4 milyan oo muwaadiniin ay ka barakaceen goobihii ay deganaayeen ay sababtay duufaantaasi. Waxaana duufaantaasi dabaysha ah ee isla markaasina halkaasi ka dhacday waxaa la sheegay in saacadiiba ay soconayso 230 kilomitir ay baaxadeed ku soconayso. Waxaana la sheegayaa Typhoon Fung oo isla markaasina saameyn weyn iyo dhibaato weyn ka geystay dalkaasi ayaa la sheegayaa. Warbixinta BBC waxay sheegaysaa in maalmo ka hor duufaantaasi ku dhufatay dalka Philippine inay ku dhinteen in ka badan 200 oo qof oo dalkaasi u dhashay. Dowladda Maraykanka ayaa joojisay duulimaadyo gaadhaya in ka badan 2500 oo duulimaad oo islamarkaasina ka bixi jiray dalkaasi Maraykanka, waxaana oo maalintii saddexaad maraya. Warbixinta BBC aanu ka helnay ayaa tilmaamaysa in ay madaxda dalkaasi Maraykanku ay arrintaas ka wada hadli doonaan, sidii looga wada hadli lahaana ay dadaallo ugu wadaan. Waxaana la sheegaya duulimaadyadaasi kala duwan inay baajisay dowladda Maraykanku ay yihiin kuwa saameyn weyn ku yeeshay dhaqdhaqaaqa dhinaca duulimaadka. Waxaana la sheegaya in go'aankaasi golaha baarlamaanka dalkaasi Maraykanku arrintaasi uu ka hadli doono si wax looga soo saari lahaana oo go'aankii lagu taageeri lahaa ay aanay weli isku fahmin oo arrintaasi aan meel meel dhigin. Waxaana la sheegaya duulimaadyadaasi guud ahaan in ay islamarkaasina ay yihiin ilaa 2500 in ka badan oo duulimaadyo la baajiyey oo la joojiyey, halka 8600 oo duulimaadyo gaadhayana halkaasi dib loogu dhigay oo aanay duulimaadyadoodii xilligii loogu talagalay aanay ka duulin dalkaasi Maraykanka. Waa hagaag, intaa waxaa noogu dhamaaday warkiis kala socotay laanta af Soomaaliga luqadaha TV. Intaanaynu ka bixin kar qodobada warkan xasuusiyo.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya ayaa sheegay in laga shaqayn doono, lasii xoojin doono ilaalinta caafimaadka iyo amniga nabadgelyada shacabka dalka. Aqoon-yahaminta ayaa ku baaqay in loo baahan yahay in muwaadiniintu ay danaha qarankooda ay ka shaqeeyaan, mar walbana heegan u ahaadaan oo u taagnaadaan si dalkooda ay u ilaalin lahayn. Waxaa maalintii saddexaad maraya duulimaadyada dalkaasi Maraykanka ka soo kacayay oo la joojiyey, oo in ka badan 2500 oo duulimaad laga baajiyey dalkaasi Maraykanka inay ka kacaan oo ka duulaan. Waa hagaag, intaa waxaan ugu dhamaaday guud ahaan warkaad kala socotay laanta af Soomaaliga luqadaha TV. Maxamed Maxamed ayaan soo gaarsiinaya dhinacayga. Nabadgelyo.